In ay dadka isku diraan oo qabiil ahaan iskugu diraan, oo dadka laba qof inta soo diraan oo deegaan dad degan yahay ka soo diraan, deegaan dad kala degan yahay laba qof, saddex qof, hal qof ay ku dilaan, kadibna ay qabiilkii kala dhex galaan, si qabiilka kale asna intuu hubka u qaato uu qabiilkii kale maaragtay wax uga kale u dilo. Arrintaas waa arrin shirqool ah oo cadowga uu ka shaqaynayo. Waa waxa hadda maantay iyo shalay Cadalo ka socday oo kaleeto iyo maaragtay deegaanada hoostaga. Dadkeenna inay isku diraan waxaa la rabaa inaanan ogolaan, aanna ogaano dhagartooda iyo shartooda in maaragtay la og yahay, dadkuna maaragtay ay ku baraarugsan yihiin. Salaan kadib, galabta waa galab weyn, waa galab farxadeed, waa galab cadowgana guuldarro u ah, inta cadowga necebna guul iyo raynrayn u ah. Halkan galabtay waxaan ku soo dhoweynay Xildhibaan Cumar iyo xildhibaanada kale ee maamul goboleedka iyo saraakiisha uu hogaaminaya Taliya Qoor Dheere iyo ciidamada baaxadda leh ay wataan ee ay ugu tala galeen in ay cadowga uga xoreeyaan dhulka yar ee uu ku haray. Xaqiiqatan cadowga waxaa laga soo qaaday meel fog. Markii dagaalkan bilaabanayay, xabaddu waxay ka socotay Cadakibir iyo Ardo. Kadibna waa garan kartaa masaafada faraha badan ee lasoo jaray iyo magaalooyinka faraha badan ee lasoo xoreeyey. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa inta yartaahoo dhimanna si wada jir ah in loo xoreyn doono. Xildhibaanka iyo xildhibaanada maamul goboleedka uu hogaaminayo aad ayaa deegaankan looga sugaya qaayib inay yimaadaan oo maaragtay dadkan xaqudirirka ah ee dhulkooda iyo sharafkooda iyo deegaankooda difaacanaya ay garab siiyaan. Dadka kaleete ee cadowga weli uu haystana inay xoreeyaan aad ayaa loo maaragtay loo sugayey. Galabta ayay yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa galabta wixii ka dambeeya si garba siman ah in dhulkaas loo wada xoreyn doono. Kalsoonida iyo maxaa tidhahdayey isjacaylkii iyo walaaltinimadii dadka ay cadaawadda dhex dhigeenna in maaragtay laga bogsan doono ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaa jira nimanka waxyaalaha ay ka shaqaynayaan waxaa ka mid oo ugu horreeya in ay dadka isku diraan oo qabiil ahaan iskugu diraan, oo dadka laba qof inta soo diraan oo deegaan dad degan yahay ka soo diraan, deegaan dad kala degan yahay laba qof, saddex qof, hal qof ay ku dilaan, kadibna ay qabiilkii kala dhex galaan, si qabiilka kale asna intuu hubka u qaato uu qabiilkii kale maaragtay wax uga kale u dilo. Arrintaas waa arrin shirqool ah oo cadowga uu ka shaqaynayo. Waa waxa hadda maantay iyo shalay Cadalo ka socday oo kaleeto iyo maaragtay deegaanada hoostaga. Dadkeenna inay isku diraan waxaa la rabaa inaanan ogolaan, aanna ogaano dhagartooda iyo shartooda in maaragtay la og yahay, dadkuna maaragtay ay ku baraarugsan yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu magax celinayaa dhammaan intana soo gaartay. Waxaana rajaynaynaa si wada jir ah inaan cadowgaas dhulka iyo deegaanka dalka uga xoreyn doono, ayna jebi doonaan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meesha annagu aan murtadka ku noqonno, ayaguna muslim ku noqonata, ma noo sheegi kartaan inaad maanta ay ka gadaan nimanka in la dhashana waa murtad, annaguna muslimaan nahay, inay inka gadaan ee haddana ka qaataan waa caqli xuma, ma inka malisanin. Inaad maanta ay ka gadaan nimanka in la dhashana waa murtad, annaguna muslimaan nahay, inay inka gadaan ee haddana ka qaataan waa caqli xuma, ma inka malisanin. Haddii laykugu sheekeeyey waxaa iniin soo socda cadow, horta cadow inima soo socdo. Waxa soo socdaa waa dadkii u dhashay dhulka, waa dadkii in la dhasho ehelkiina ahaa, waa dadkaad isku diinta iyo isku caqiidada ahaydeen. Annagaa ahoo iniin soo soconna. Waxaa jirtayaa la yidhi meel la yidhaha Ruunsheelo. Ruunsheelo waxaa ku nooleeyaa la yidhi siddeed nin. Nin sagaalaad markuu dhasho nima ayaa ka dhintay, siddeedda ma dhaafaan. Waa soo baryaana, waa ducaystaanoo waxay dhahaan: "Ilaahu Ruunsheele rag ha naga wada barin," oo meeshaas waa la fiican tahay. War ninka aan inii oggolayn airport inaad dhisataan, oon inii oggolayn caafimaad, oon inii oggolayn waxbarasho, oon inii oggolayn wax in alla inta ama dowladu leedahay ama maaragtay horumar leedahay aan idin oggolayn, ee laga yaabo 15-ka sano oo nimankaas waddanka ay haysteen dibudhaca ku yimid inaysan ka soo kabsan 15 sano oo kale, oo hoos inii dhigay dhaqaalihiinni iyo dadnimadiinni, hoos inii dhigay iyo diintiinni. Waxaa nagu soo dhoweeyey ciidanka dowladda iyo kuwa beesha Reer Xaaji. Waxaan ku ballannay oon ku ballannay oon ku soconnaa inaan isu kaashanno khawaariijta. Dadka laga gadayo oo loo sheegayo warkoodu nama seegano, maalin walbaan la soconnaa. Laleeyahay waxa inii soo socdaa waa Ree Xaaji, adinka inii soo socdaan isdifaaca.
Waa gaalo. Horta gaalo ma nihina, dad muslim ahana, dadkii inla dhashaana annagaa u dhalanay. Xiin Dheere, Ceelgaras, Ceelbuur, Ceel Lahel, dhulkaas ana Garabla, dhulkaas annagaa u dhalanay, annagaa ka soo jeedna. Nimanka inii sheegayo nimanka soo socdaa waa gaalo, ma u abtiri karteen? Mase taqaaniin meelay ka imaadeen iyo caqiidadooda? Meesha annagu aan murtadka ku noqonno, ayaguna muslim ku noqonte, ma noo sheegi kartaan? Waxaa jirtayaa la yidhi meel la yidhaha Ruunsheelo. Ruunsheelo waxaa ku nooleedaa la yidhi 8 nin. Nin sagaalaad markuu dhasho nima ayaa ka dhintay, sideedda ma dhaafaan. Waa soo baryaan, waa ducaystaanoo waxay dhahaan: "Ilaahu Ruunsheelo rag ha naga wada barin." Oo meeshaas waa la fiican tahay. War ninka aan inii oggolayn airport inaad dhisataan, oon inii oggolayn caafimaad, oon inii oggolayn waxbarasho, oon inii oggolayn wax in alla inta ama dowladu leedahay ama maaragtay horumar leedahay aan idin oggolayn, ee laga yaabo 15-ka sano oo nimankaas waddanka ay haysteen dibudhaca ku yimid inaysan ka soo kabsan 15 sanoo kale, oo hoos inii dhigay dhaqaalihiinni iyo dadnimadiinni, hoos inii dhigay iyo diintiinni, inaad maanta ay inka gadaan nimanka inla dhashana waa murtad, annaguna muslimaan nahay, inay inka gadaan ee haddana ka qaadataan waa caqlixuma. Ma inka malaysanayn. Haddii laynkugu sheekeeyey waxaa iniin soo socda cadow, horta cadow iniima soo socdo. Waxa soo socdaa waa dadkii u dhashay dhulka, waa dadkii inla dhasho ehelkiina ahaa, waa dadkaad isku diinta iyo isku caqiidada ahaydeen. Annagaa ahoo iniin soo soconna uu abtirka kula socdo, annaga wax noo kaa sheegaya meel mataqaan ismana war taqaanaan. Waxaad yeeshaan inaad maanta ay inka gadaan nimanka inla dhashana waa murtad, annaguna muslimaan nahay, inay inka gadaan ee haddana ka qaadataan waa caqlixuma. Ma inka malaysanayn. Waxaan ku leeyahay Allaha ku soo hanuunsho. Annagu dalkanagiyaan u soo soconnaa, geedna ma qariyo, ma joogi doonno, ma gamba doonno, waa isugu imaanaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Nimankaasuna calankoodu waa dhacaye, caqligayay inka xadin. Waana soo soconnaa haddii Alla idmo, waana is arkaynaa insha Allah biidni illahi kariim. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Duduble iyo ninka la yidhaahdo waxaa dirirsan iyo Saleemaan waa been. Jiidda ugu horreyda annagaa joogna, annagaa Duduble, annagaa deegaanka u dhalanna. Intaas ogaada. Ninka qori sitaa waa Shabaab. Hadda ka bacdi haddii aad ujeeddo gooniya leedihiin, ku biira Shabaabka. Laakiin annaga waxaan rabnaa, haddii qabiil aad iga soo horjeedeen meeshaan, annagaa qabiilkii annagaa u dhalan, annagaa usoo horreyna, annagaa in hebel in hebelo meeshaan joogan. Laakiin in la yidhaahdo inta shaatigii Shabaabka gashatiin waxaa tihiin ninka la yidhaahdo qabiil la yidhahdo Duduble, Shabaab uma soo aadi kartid, inka yeeli mayno. Deegaanada annagaa u dhalanay, waana aadaynaa, waana aadi doonaa haddii Ilaha idmo, waana ku soo noqnoqon doonaa haddii Ilaha idmo, waana xoreynaa, dibna u noqon mayno. Deegaanada kaleeto ee dib loogu noqo waxaan leenahay hanii jibinina, hanii jibinina, ha isku halaynina diyaarad gaalo. Walaalayaalow, ciidankiina iyo dadkiina nimankaan qori booshaysitaan, qori booshkiina qaata, iskana dhacay. Waan mahadsantihin.